Garaad Cabdiraxmaan Shida Cilmi ayaa waxa uu hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey Suldaan Axmed Cumar Xinif. Hadhimo sharafeedkan oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, ugaasiyo, boqorro, jiif caaqilo, culimaaudiin, ganacsato iyo xubno ka tirsan hay-adaha dowladda ee kala duwan. Hadhimo sharafeedkan oo garaadku uu ugu sameeyey Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey qaar ka mid a salaadiinta, boqorrada, ugaasyada iyo jiif caaqilada iyo guddoomiyaashii ka soo qayb galay hadhimo sharafeedkaasi oo dhammaantood ka hadlay qiimaha ay leedahay hadhimo sharafeedkani.
Xafladan aynu isugu nimina waxa weeye marti sharafeed ku kooban Suldaan Axmed, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed. Waan iskaga daraa suldaanka kale oo lagu darayaa, kolle wuu iskaga abtirsan doonaa sidaan filaya, insha Allahu tacaala. Intaa aynu ku sharfayno ayay ujeedadeennuna ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide oo sameeyey xafladan sharafta mudan ama qadadan sharafta mudan uu sameeyey Suldaan Axmed Cumar Xinif u sameeyey, innagana inagu soo marti qaaday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa garaadka. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa. Maamuuska iyo martiqaadka aad noo samaysay annaga iyo suldaankaba aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna. Mar labaadka waxaanu soo dhowaynaynaa Suldaan Axmed Cumar Xinif, aad iyo aad baanu isagana u soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa muddaba magaranaysa ay jirtay, haddana maadaama maxaan ku leeyahay garaadkii soo cusboonaysiiyey, aad iyo aad baanu anaguna dardar u sii gelinaynaa una soo dhowaynaynaa.
Kolley idinkala qaadqaadi maaye, waxaan idinku salaamaya salaanta ahlu jannaha. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Garaad Cabdi Cilmi Shide oo inoo sameeyey martiqaadkan iyadaa. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa suldaanka loo sameeyey, Suldaan Axmed Suldaan Cumar ayaan isagana u mahadnaqayaa iyo intii ka soo qayb gashay oo dhan. Kolley waa hadhimo sharafeed lagu maamuusayo ama lagu jadiidinayo suldaanka caleemasaarkiisii. Marka hadal badan ma yaallo, wax badan oo kaftanna ma yaallo. Insha Allahu tacaala suldaanka waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka, Allana ha kugu asturo xilkaa lagu doortay, innagana miisaanka xasanaadka inoogu daro fadhigeennan.
Sidaa la sheegay, waa mahadnaq aanu ugaaska uga mahadnaqayno siduu noo soo karaameeyey, noo soo sharfay annaga iyo Suldaan Axmed oo beeshan ka soo jeedna. Horena aan ugu kulannay ugaaska iyo beeshan Garxajis dhammaanteed caanashubkiisii oo sidaa iyo si ka daran u soo maamustay. Waxaannu leenahay waa idiin haynaa, waan idinku ognahay. Suldaankana waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa beesha aad u qaaday iyo beesha Somaliland iyo ta Itoobiya ee aad ka soo deegaanka ka tahayba, waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Maanta halkan aynu nimi waxaa inagu macsuumay oo inagu marti qaaday Garaad Cabdi. Waxaan leeyahay garaad, waad mahadsan tahay. Intanoo madax dhaqameeda iyo intanoo waxgarada iyo intanoo aqoon-yahana haddii aad isugu keentay halkan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro, wax wanaagsan baad qabatay. Suldaanka lagu maamuusay halkan, qadadan lagu maamuusay ee la isugu yeedhay labeentanna, waxaanu leenahay suldaan soo dhowow. Waa Ilaahay baanu kaaga baryaynaa inuu xilka kugu asturo. Waa xil weyn oo lagu saaray. Horena inagu waynu isu soo marro, dee waataynu Balidhiig wada joognay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad noqoto suldaankii lagu nasto, hawsha qabta loo igmaday ayaanu kaaga baryaynaa.
Garaad, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr, khayru jazaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa Suldaan Axmed Cumar Xunif oo ku soo, inkastuu waqti ahaa, runtii kusoo biiray madaxda dhaqanka. Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu xil kuu fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu kugu toosiyo tubta toosan. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Suldaanku ugaaskiisiioo ka soo horreeyey Uuna ku soo dhoweeyey, waanu mahadnaqaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waanan hambalyaynaynaa inuu aqbalay suldaanku casuumaddaa uu ugaasku u sameeyey isagii iyo dadka la socdaba, oo loogu soo dhoweynayey magaaladiisii iyo gurigiisii iyo shaqada uu loo doortay. Intaaba in lagu soo dhoweeyey uu aqbalo waa u hambalyaynaynaa. Dadweynaha ka soo qayb galay xafladda dhammaantood waa u hambalyaynaynaa inay soo wada aqbalaan, wakhtigooda siiyaan ugaaska wixii uu ka dalbaday, annaguna aan ka mid nahay. Ugaas, waa ka aqbalnay, waana kuu nimi.
Xafladdan sharafta badan leh ee la isugu yimi ee nin waliba mahanadda uu leeyahay baan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan mahad u celinayaa Garaad Cabdiraxmaan oo na casuumay oo halkan isugu yeedhay salaadiintan iyo madaxdan iyo ragga meesha isugu yimi. Waxaan ku xijinayaa, isna soo dhowaynayaa Suldaan Axmed. Horta marka hore suldaddu waa magac, marka xiga waxay leeyihiin hawlo. Saddex baa kaa qaadaa layidhi suldaannimada. Inankan adeerka u habeen la dardaarmaya, gacan xidhan iyo gar weecsan iyo guddoon jilicsan baa layidhi. Kuwa imika joogaa, ragga imika joogaana bay leeyihiin, culays badan baa saaran. Iminka magac reerka layo Yeesif Maxamed baad suldaan ayaad suldaan u noqotay. Mar bay tegaysaa Maxamed Abukar imanaysaa, Muuse Sheekh Isaaq, Habar Jeclo way tegaysaa, Isaaq way tegaysaa, waxay noqonaysaa Somaliland. Aakhirka Soomaali weyn marka la yidhaho, waryaa salaadiin ka joogaa la odhanaya. Xilkeeda iyo miisaankeeda iyo rarkeeda iyo culayskeeda iyo dabaceedaba waa inaad sidataa biidni illaahi kariim. Waxaan aqaan anigu dirkaagaan aqaan, reerkaagaan garanayaa, aabbahaa baan garanayaa. Nin baa tahay haddii reer Cabdi Faradala weliba waa isugu dhow, reer Cabdi Faradalkaas isugu dhownahay. Meel yaroo balli oo halkeen oo naga dhaxayana waa leenahay. Xinif baan, reer Xinif baan garanayaa. Waxaa tahay nin meeshu gala looga warwaraya miihid. Diin iyo dabeecad iyo dhaqan iyo culays intaba waa kugu tuunsanay. Insha Allah waanaad helaysaa oo waad Ilaahay waa kugu garab gelayaa. Culays badan bay leedahay, cay bay leedahay, mahadnaq bay leedahay, cadaalad bay leedahay, garnaq bay leedahay, gacan bay leedahay, geed bay leedahay. Hawsheedu ma yara, bahasha la iskama qaato. Nin weliba halkii uu doonaabu la mari maayo, wadday leedahay, waddada insha Allah kala baydhi maysid.
Garaada Cabdi Cilmi Shide oo inagu maamuusay qadadan loo sameeyey suldaanka beesha Yeesif, Suldaan Axmed Cumar Maxamed Faarax Naaleeye. Aad baan u soo dhowaynayaa suldaanka aan abtiga u ahay. Mar waa abtigay, marna abti baan u ahay, marna xidid baan ahaa oo carruurtiisana abti baan u ahay. Waan ku faraxsanay saldanadiisa, waanana shaqaynayaa, weliba si gaaraa baan ula shaqaynayaa oo Yeesifku waa heerkii annakana dhalay, waana ku faannaa haddaan ahna heer ammaan. Suldaan, soo dhowo baan ku leenay. Garaadku wuxuu u yahay uu hogaaminayaa garaadada Somaliland oo dhan ayuu madax u yahay. Aad buu mahadsan yahay. Qadadaasu garaadku uu nagu wala matalaa haddaan ahnay beesha Habar Yoonis, haddaan ahnay beesha Garxajis, dhammaan uu nagu matalaa. Aad buu mahadsan yahay, wuuna naga furtay.
Waxaannu marka koowaad u mahad celinaynaa garaadka casuumaddan inoo sameeyey ee inagu soo sharfay iyo Suldaan Axmed Cumar oo aynu uga ducaynayno goobtan lagu casuumay. Waa lala habsaamayoo dee saaxiibkay Guddoomiye Cali Feriye baan islahaa, dee waa kuwii ku dhawaaqay, way dedejinayaan. Haddiise biladii uu garaadku noogu horreeyadoo laga qaaday, wa falilaahi alxamdu. Waxaan kale oo salaanta ka sidaa isna nin qaaliya, Suldaan Cali Cumar Saalaxoo markuu dhoofayey igu yidhi: markaad aragtaba inanka abtiga ii ah, halkaad kaga soo horbaxdaba, haddaad wax kale u taraynin, salaan wanaagsan iyo duco ku dhaaf, buu yidhi ninka le Axmed Cumar. Berigii buu nala kaftamo, wuxuu yidhi: war rag badanaan hoggaamiyaan rabaa, ina mari, ina mariya. Mar haddaad adigu marayso koofiyaddu waad maree baanu. Hadal dheeri ma yaallo halkan, rag qiimale ismaan lahayn dee waa lagu xaadiranayaa adoo meesha boqorkii Boqor Maxamed Axmed iyo waayeelkii waaweynaa meelaha qaar markay ka hadlaan, dee dhallinyarada iyadu xagga bariga haddii boqorku hadlo xagga dambe aanu mari jirnay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Waxaan u mahadnaqayaa Garaad Cabdiraxmaan oo xafladdaa qabtay Oo hawl culus furtay oo dadkaasoo dhan marti qaaday, isaga waan u mahadnaqayaa. Suldaan Axmed Cumar Maxamed Faaraxna waan soo dhowaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa saldanadda halkan aad halkii loo doortay waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ku soo dhowaynayaa saldanadda guud ee beesha Habar Awal ee Nuurshiil ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Mustafaha ag fadhiya oo isna saldanadii dowlad deegaanka ah. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa boqorka iyo suldaan, muxuu ahaa, Suldaan Dudde ayaan aad iyo aad u salaamayaa.
Guddoomiye Cali Fayr oo ah guddoomiyaha beelaha Garxajis ayaa isaguna hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilaah baynu mahadnaqaynaa xafladda tan qiimaha leh ee qaayaha leh agaasimin ee dhammaan dhaqankii Somaliland aanay idinka maqnayn ay isugu yimaadeen, lagu maamuushayo Suldaan Axmed Cumar ee uu sameeyey Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide. Marka hore Ilaah baynu mahadnaqaynaa, mar labaadkana garaadka casuumadda tan ballaadhan inoo sameeyey ee ku ikraamay ee ku soo dhoweeyey ee ku maamuusay Suldaan Axmed Cumar ayaynu u mahadnaqaynaa. Suldaan Axmed Cumarna suldaanka dacda yar ee runtii sheekha ah oo horow waa nin ballaadhan oo gobollada Somaliland dhammaantood miisaan badan ku leh. Gobolkan maanta aynu joognana runtii miisaan weyn kulo, waa ganacsade kiyo da'yar bilaabay, maantana bahda dhaqanka ku soo biiray. Horuu taabaqaad u noqdayoo Axmed Cumar inuu dhaqanka wax weyn ku soo kordhinayo aad baan ugu kalsoonay. Waxaan is leeyahay Axmed Cumar 20kii sannadoodii u dambeeyey ayaan aada iskugu dhoweynoo naqaano siduu ku soo barbaariyey ganacsigiisa iyo sida uu runtii uu taaba qaaday ayaan aada ula socdo. Waxaan is leeyahay bahda dhaqankana wax weyn buu kusoo kordhin doonaa. Qoys ballaadhan ayuu marka laga yimaado uu ka soo jeedaayo xadaaradda iyo ilbaxnimada ee Somaliland hormuud ka ahaan jiray. Runtii waxba la taataaban maayo dee Sheekh Bashiir iyo Xashiish iyo haddii la sheeg sheego dee waa la garanayaa, laakiin beesha Yaasif waa beel weyn oo ilbaxa oo xadaariyiina oo Somaliland qiimo badan ku leh. Axmedna beeshaasuu ka soo jeedaa, waa nin aad u qiimo weyn u leh. Casuumadda nin baa halkan igu yaraa xagay oo yidhi casuumadihii waxaan islahaa wuu ugu horraynayaa. Tagaraadku waxay ka mid tahay casuumadihii aan ballan qaaday. Casuumaduhuna waa dambeeyaan, waana iman doonaan, maalinna wada noqon maayaan, gobolladana way wada gaadhi doonaan. Halkaa boqorkii muxuu ahaayey gobolka Sanaag, Boqor Axmed ayaa fadhiya. Casuumadda maalinteeda ayuu gobolka ku qaban doonaa. Runtii gobolkii Sanaag oo qurux badan, gobollada kale Togdheer iyo Sanaagna way iman doonaan. Hargeysana wakhtiyo kalea lagu qaban doonaa. Casuumaddiisa hore aan u sheego, wakhtiyo kala duwan bay insha Allahu iman doontaa. Isdabajooggeeda iyadoo space loo sameeyo ayaa ka wacan. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan hoggaanka dhaqanka halkan iskugu yimi waa u mahadnaqayaa. Axmedna waxaan leeyahay soo dhowow oo golaha dhaqanka ee qiimaha badan lee reer Somaliland ku soo dhowow. Golaha dhaqanka ee kililka dadkaagu labada dhinacba way joogaan, labadaba suldaan baad u tahay, xagga Somaliland iyo xagga dowlad deegaanka Soomaaliya labadaba. Aad iyo aad baan dhammaanteedu ku mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii hadhimo sharafeedkaasi waxaa soo gebagabeeyey oo hadalka qaatay Suldaan Axmed Cumar Xinif oo isaga dhowaan la caleemo saaray, laguna caleemo saaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna aada ugu mahadnaqay dadkii kasoo qayb galay ee kala duwanaa, madax dhaqameedka kasoo qayb galay xafladaasi iyo martiqaadka oo uu lahaa Garaad Cabdiraxmaan Shida Cilmi.
Mahadda koowaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa iska leh.
Bifadlihi waa karamiisu kan keenay. Mahadda labaadna waxaa le waalid Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shida Aadan oo casuumaddan isugu kan yeedhay ayaa mahadda labaadna iska leh. Mahadda saddexaadna waxaa iskale marti sharafka halkan isugu yimi ee soo ajiibay ayaa mahadda saddexaadna iska leh. Marka u horreysa waxaan codsanayaa duco Suldaan Cumar Aadan Dibi oo dalka Hindiya habeen hore ku geeriyooday, maydkiisa galabta la keenaayo, berrina Burco lagu aasayo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa uu dhaafo oo naxariistii janno uu ka waraabiyo. Faatixada ha loo maro. Intaa ka bacdi, kolley mikrofoonka waa isku cusubnay. Waxaan u malanayaa caleemasaarkaygii maanta ayay labadii bilood iigu buuxdaa. 60 casho ayaa buuragaroobay. Intii hore waan dee isyar ururuurinayo, waxaan islaa mikrofoonka waxaad ka baydhi doontaa haddaad badsato, waxaad ka baydhi doontaa brotokoolkii sandaladda, laakiin maanta waa kaasoo labadii bilood mar hadday buuxsantay. Ciddii hore ii soo dhoweysay iyo cidda maanta ii soo dhoweysay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ducaysanaynaa unoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waddankeenna abaara ayaa ka jira. Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, Ilaahay abaartaa raxmad ha inoogu bedelo, daraf ilaa daraf ina saamaysa. Colaadda Allah inaga dulqaado. Waxaad yar moodaa darafyadeenna inay wax ka yar jirjiraan. Ilaahay colaaddana ha inaga dulqaado, boggeenna burcad ha isu mariyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waalid garaadka iyo culimada iyo siyaasiyiinta iyo marti sharafka iyo qof walba magaciisa iyo masabkiisa uu mahadsan yahay.